Wasiirka wasaaradda beeraha Maxamed Awdaahir Ibraahim iyo isuduwaha beeraha gobolka cagaaran ee Gabiley Maxamed Maxamuud Xaaji Maxamed iyo qaar ka mid ah howlwadeennada hay-adda Consultal ayaa kormeer ku sameeyey mashaariic biyo-xidheennada beeraha ah oo ay ka fuliyeen deegaanadaasi degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Waxaana halkaasi ka hadlay isuduwaha beeraha iyo qaar ka mid ah howlwadeennada hay-adda iyo wasiirka iyo weliba dadkii loo fuliyey mashaariicdan. Iyagoo ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Marka hore waxaan salaamanaa wasiirka iyo hay-adda Concern iyo qolooyinka shaqaalaha, agaasimaha iyo dhammaan dadkan na soo buuqday ee noogu yimid sidii ay Concern uga shaqaysay meeshan.
Dee dhulka waa arkasana si wanaagsan buu sareecaduna uga baxday oo biyihii markii dhiigbaxay aad baa loogu helo, ka faa'iidaysan, way loo joogsaday.
Laagaha oo si aada noogu soo fiday waxa weeye biyaha, biyo xoog laa noo yimaado oo buurta weeyaan. Xadhkaana ha wareejiyeen oo ha ka bedeleen wejigii hore, waa kuwii sii daayay dee haddana jarkii unbay ku dhacaya. Laagaha in wax noolaga qabto, biyuhuna aad bay noogu xun oo ballay iyo barkada toona ma lihin. Waa waxyaalaha noo dhiman. Shan beerood baa naloo siiyey qarbado oonu beerno, qudrad lagu beeraya. Arki kartaan wax badan baa aad si fiican u beeran iminka.
Sacaadul wasiir, kusoo dhawow adigoo wasaaradda beeraha, Doctor Maxamed. Iyadaana koley halkan Concern waxay ka mid tahay hay-adaha ka shaqeeya, muddo badanna halkan ay ka shaqeynaysay 2016-kii ilaa 2017-kaba.
Bacda salaan, kolley madaxdii Concern igu horreysay waxay aada u faahfaahiyeen oo aanan ku noqonayn waxqabadkooda, gaar ahaan gobolka oo dhan, gaar ahaan halkaan imiga joogno oo ah Geesdheere. Taa waan ku ammaanaynaa. Marka hore oo gobolka oo dhan wada shaqayn dhow ayay leeyihiin, gaar ahaan wasaaradda beeraha.
Dowladda inta la gudboon waxa weeyaan tilmaan iyo hagid. Dhaqaalahaygu dowladda u yaryahay, hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin inay baahida u tilmaanto noocay tahay. Baahida inoogu weynina waxa weeye taa ciid iyo biyo joojinta ta inoogu weyn weeye. Waxaan uga mahadnaqayaa hay-adda Concern Worldwide in deegaankan ilaa Geed Abeera oo muddo ay ka shaqaynaysay moosaska ay u sameeyeen inay kuwa dhaxalgala yihiin, in dadkii beeraha lahaa ay xirfad ka faa'iideen, isla markaa inay ka faa'iideen dakhli ay gurigii la tagaan.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.